Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo diiday inuu salaanta ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo xasaasi ah oo ka socda dalka Jabuuti, masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo la majaxaabinayo, iyo dagaalka weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay in uu sii huriyo khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli Somaliland shuruudo waaweyn ee ku xirtay in wadahadal ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Muuse Biixi ayaa diiday inuu salaanta ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud xilli booqasho uu ku tegay gudaha dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti kadib booqasho rasmi ah oo halkaas uu ku tegay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Xogta waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu marti qaaday Muuse Biixi Cabdi kadib markii la sheegay in ay bilaabayo wadahadalsiinta Soomaaliya iyo Somaliland xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in safar shaqo uu kaga ambaxay caasimadda Hargeysa iyadoo uu gaaray dalka Jabuuti, waxaana madaarka Jabuuti si diran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha wafdigu hogaaminayo ayaa ugu horreyn soo dhaweyn maamuuskeedu sarreeyo kala kulmay ra-iisul wasaaraha, kaas oo ku qaabilay madaarka diyaaradaha, waxaana loo gelbiyey qolka madaxda ee VIP-da oo ay qadar nasashaha ku qaateen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kadib loo ambaqaaday dhanka iyo madaxtooyada uu ku sugnaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu iska diiday inuu gacan qaado kadib cabashooyin iyo tabashooyin dhowr ah oo uu ka muujinayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu rabaa in Somaliland ay soo xirigeliyaan. Madaxweynaha ee Somaliland safarka uu ku tagay Jabuuti waxaa ku werinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid oo isagu kusii sugnaa dalkaasi, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed. Ninka la yiraahdo ee Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ka degay madaarka Jabuuti loona sii galbiyey dhanka iyo madaxtooyada Jabuuti, waxaa la sheegay in uu diiday gacanqaadka madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay jiraan xanaf siyaasadeed iyo sidoo kale utin iyo boogad uu dareemayo Muuse Biixi Cabdi oo la xiriirta maamulka Damuul-Jadiid iyo dagaalka tooska ah ay kusoo wada qaadeen dowladdiisa, sida hadalka uu dhigay. Haddaba waxaa jiray kulan dhex maray Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo biyo dhac u ah wadahadalka la filaya inay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland, xilli arrimo kala duwan ay kasoo baxeen wadahadalladaas dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo oo safar ku jooga dalka aynu walaalnahay ee Jabuuti ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kula kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle guulaha ay ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xasilin dalka iyo adkeynta dowladnimada, ayaa uga mahad celiyey nafhurnimada iyo garab istaagga walaalnimo ay dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal, u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilliga adag ee uu socdo howlgalka dib u xoreynta dalka. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bogaadiyey natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ayaa xusay in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si looga adkaado kooxaha argagixisada, sida uu sheego caqabad ku ah nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Intaas waa waxyaabihii ay wadaageen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogo hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si qoto dheer uga hadleen bilaabidda wadahadallo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labadaasi waa waddankaasi ay ku wada sugan yihiin labada nin ee ugu sarreysa Soomaaliya iyo Jabuuti, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda lagu eedeynayaa in uu doonayo In uu sii huriyo khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex taagan labada waddan iyo sidoo kale xal u helista gooni istaagga Somaliland ay muujinayso. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo safar shaqo ku jooga Jabuuti, ayaa isna kulan muhiima la qaatay wasiirka maaliyadda dalkaasi Ilyaas Muuse Dawaale iyo saraakiil ka socotay wasaaraddaasi. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo isku xirka qeybaha kala duwan ee ganacsiga oo ku saleysan danaha ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa maalmihii dambe ku sugnaa dalka Jabuuti, wuxuuna ka mid ahaa madax lagu casuumay shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, taasoo lagu gorfeynayay sanadkan caqabadaha ka jira gobolka oo ay ugu horeeyaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka. Sidoo kale waxaa jira xogo tilmaamaya in wasiirka maaliyadda laga dalbaday inuu fasaxo lacago laga xayiray Somaliland oo deeqaha caalamka ay bixiyaan qayb ka mid ah Soomaaliya loo soo marsiiyey. Hadda waxaa socota dhaqaaqyo kala duwan oo lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyadoo Somaliland ay markan cabashooyin waaweyn ka muujinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geele, hogaamiyaha dalkaasi waa maamulka gooni istaagga ee Somaliland, ayaa isagoo muuqda markan in uu si weyn uga qallafsan yahay hanaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulmo xasaasi oo ka dhacay Jabuuti ayaa la sheegay in Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ay ku kala tageen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Markan waa majraxaabinaya, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin ka fiirsasho la'aan ah, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele lagu eedeynayo inuu bilaabay inuu sii horiyo khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada mas'uul ee ugu sarreeya labada dhinac ay ku wada sugan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud ku xiray wadahadal uu la galo dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn inay la hadlaan Soomaaliya ilaa inta ay wada dhaqmayaan sida laba waddan oo ka madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland oo ka hor inta uusan ka bixin Hargeysa ee la kulmay wakiilada Turkiga iyo Norway u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ayaa miiska soo saaray shuruudo uu ku xiray wadahadallada la qorsheynayo in mar kale dib loo bilaabo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada uu soo bandhigay waxaa ka mid ah: Somaliland waxa ay ku adkeysanaysaa in la helo hannaan laba dowladood oo xal ku dhammaada, laba dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood midoobay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waa muhiim in la helo masrax ka caagan siyaasad iyo fara isku fiiq iyo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Xil wareejinta madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin, ayay Somaliland gashay, waxayna sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo hadda gooni istaag doonaya. Qodobka labaad ayaa ah dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si degdeg ah, weliba tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida, ay yidhaahdeen Somaliland. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waa inuu jiraa hannaan dhexdhexaadin oo caalami ah, international mediation mechanism, oo damaanad qaadaya fulinta natiijada kasoo baxda wadahadallada dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa in ay ku sifowdaa dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay dalbadeen wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboomaa waqti xadidan oo aan daba dheereyn, ayay dalbadeen Somaliland oo mar kale sii fuuleysa geed dheer. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.